Umal qaati kama taagniyo erayada marka wax la qoraya waa iska taqaanaa bulshada, waa in indhahooda wax qabtaan rabtaa oo si fariinta aad wado aad u gaarsiisid. Aniga fariin middaa ka weynaa waday. Sheekha wuu ku mahadsan yahay maaragtay oo muslimiinta waayo Soomaalida iyo maaragtay iyo wacdiga iyo diinta waa kaga mahadinaynaa, laakiin marmar waxaad moodaa sheekha si gaara inuu dumarka maaragtay uu si gaara maaragtay u eedeeyo. Sheekha waa la socotaa wuxuu ka hadlay oo salaadii weliba jimcaha kusoo qaatay maaragtay markuu ka hadlayay khudbadii jimcaha arrin uu gabadh yiraahdo wasiirad ah, Mrs Khadiija, suwaal ay xirneed iyuu kusoo qaatay iyo arrimo kale oo dumar ku saabsan. Marka sheekh waa sheekheeni, waa sheekh weyn, wuxuu sixi karaa, waa inuu wax saxa way tahay, haddii uu qalad arko uu ka hadli karaa, laakiin waxaa diidaynaa habka iyo asluubta wuxuu soo gudbinayo. Sheekha dad buu tusaale u yahay, dad badan baa dhegeysta, culamada Soomaalida waaweyn baa lagu tiriyaa. Aayad Qur'aan waa ogtahay inuu Ilaahi subxaana watacaala dhahay qofka markaad sheegaysid qaladkiisa u saxaysid sida ugu wanaagsan wax ugu sheegay, inuu yidhahda habarta habar weyn oo intaa jirta. Erayada uu soo qaatay eraya aan raalli ka nahay maaha. Sheekha hadduu saxaayo wax toosinayo waa hab asluub leh oo maaragtay oo maaragtay qofka biniaadamkana maaragtay qofka fariinta u wadinay uu qaadan karo inaad wax ku gaarsiisid, ee maaha inaad maaragtay si aan culamo maaragtay looga baranin ama nin sheekh ah.
Adigu marka sidee u rabtay marka shiikhu inuu wax u sheego? Shiikhu wuu istaagay, wuxuu ka hadlay in arrintaasi ay wasiiraddu surweel xilato inay tahay khalad, diintana aysan meelna kaga soo aroorin. Marka sidee rabtay marka inuu wax u sheego shiikhu?
Waa ku sheegay hadda aniga ku hadlo si aan ku eri si habba qofka biniaadamka markaa sixiysi wey loo maraa jiro. Marka qofku sheekh yahay, diinta wax ka yaqaan, si Ilaahay noo faraa jiro. Habku ula hadlay wasiiradda aniga midaan soo dhaweeyey ma aha. Wuu dhihi karaa fiiri ereyada uu soo qaatay habar weyn oo markay cimrigaa joogto diintee la daga, ereyadu qaatay keligeedna muu maagay. Gabdhaha siyaasadda ku jiro o dhan maagay, gabdho badan oo siyaasadda ku jiro diin iyo akhlaaq leh, diinta maarata si fiican maarata oo guto waajibaadkooda guto baa jiro. Gabdhihii oo dhan oo isku wada qaaday. Waxyaalaha aniga aan maarata xoogaa yar aan soo dhaweynin oo qoraalkaygana usoo qaata aan leeyahay qaati bilahi baa sheekh kaa joognaa, waa marka hal qof aa ka hadlaysa gabdhaha dhan ha isku qaadin. Malaayiin gabdha oo culamo oo diin leh oo akhlaaq leh oo maaragta wanaagsan oo diinta si fiican ugu jira baa jira. Dadkaas xasuuso. Gabadhaan haddii aad qalad ku aragtay adi oo aad leedahay maanta surwaal bay xiratay, bulshada soo dhex gashay, dee iyadaa ku koobnaato fariintaada si fiicanna iyada maarata fariintaada u gudbiso, maadaama nin shiikha tahay oo dadka tusaalaha u tahay weeye waxa aniga aan ka hadlayo.
Laakiin shiikhu keliya wuxuu ka hadlayey wasiiradda oo surweel xiratay, cid kale laakiin kamana hadlin.
Dumarkao dhan oo isku qaaday, dumarkao dhan markay siyaasadda galaan buu yiri diinta maaragtay la dagaalaan. Adi soo dhegeyso khudbadiisa, inaad soo dhegeystaan jeclahay iyo erayo saasoo kale u dhigantuu dhahay. Marka dumarka maxaad iskugu qaadaysaa sheekhow? Sheekhow, dumarka waa dad wanaagsan. Dumarka ilaa maanta diinta ee asaaskii diinta ay qayb kulahaayeen waa dumarka, waa dad maarata diinta usoo halgamay, ilaa haddana u halgamooyo. Culamada aragtay oo isaga uu kamid yahay dumar baa soo saaray oo maarata hooyaa dhashay oo maarata wax soo bartay oo maarata kusoo dhintay. Dumarka waa la soconaa, dadkii ku badbaado, bulshada Soomaaliyeed baa ku badbaaday. Mar walba nin kastoo sheekha iyo nin kastoo siyaasiya marka wax arkay inuu dumarkana maarata isku wada qaado oo dumarka eedeeyo, dee taa aniga midaan raalli ka nahay ma aha. Dee sidaa naga daayaan. Waana waxaan idinba sheekha qaati billah ka taagannahay. Waxyaalahaasaa ka mid ah maarata in mar walba dumarka maarata hal meel lagu wada riixo oo qof hadduu bini'aadan waa bini'aadamku waa qaldami karaa ama waa saxmi karaa. Qof shaksi haddii adiga aad eedeynaysid, gabdhaha dhan oo muslimiinta dumarka ah ha isku wada qaadana siyaasadda ku jira. Taasoo waxaanay kasoo horjeedo.
Marka ereyga
Wasiiradda fiiri, hadduu saxaayana sheekha fiiri aboowe, wasiiradda hadduu saxaayana dee wey dadka loo saxaa jiro oo asluub baa jiro Ilaahayna faray oo aayad Qur'aan kusoo degtay. Dee asluubtaa umar habar weyn oo waayeel ah saan isaan dee sheekh kaama filan erayada ina noo soo qaadid. Sheekh eraya fiican walaashiisa ay Qadiijo maarata gabadha walaashay ah nina gabadha Soomaaliyeed ama eraya fiican baa jiro oo maarata loo qaato. Qof xanaaqsan oo qof maagaya suuq u saxaya adiga ii sheeg bal.
Marka hadda waxaa ka xanaaqsantihiin soo maaha ereyga u isticmaalay oo ah habar?
Maya, maya, fiiri walaal, waxyaalo badanaan ka xanaaqsannahay oo isku wada jira maaragtay, waxyaalo badan oo isku jira waa erey keliya maaha. Sheekh waa sheekh tusaale ah, bulshada Soomaaliyeed baa ku xiran. Fiiri, markii aad tusaale tahay, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Markaa sheekh tahay oo sheekh weyn tahay, khudbada jimcaha ma yara waxyaalaha lagaga hadlo, waxyaalaha adigu waaweyn waay. Bulshada dhan dhagahay oo maaragtay u raaracinaysaa, way dhegeysanaysaa. Hab fiican sheekh noo sax haddaa nasixaysid. Fiiriya sheekhow, haddaa annaga qalad aan nagu aragtay, bini aadamna waa gafi karnaa. Fiiriya, haddaa wax qalada nagu sheekh way loo maraa jire, noo soo maro, noo sax. Hab noo soo maraysa hab wanaagsan maaha. Ummadda aa isku wada qaad, gabdhaha muslimiinta aa isku wada qaadaysid ee siyaasadda ku jiran, dee sheekhow taana waa qalad.
Waxaa tiri markay siyaasadda galaanba diinta usoo jeestaan. Ereyadaasoo kale maarata sheekh anaga kamaanu fulaynin, waana ka caraysan haddaan nahay dumarkii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii siyaasadda ku jiray. Ma fahanti? Sheekh hadduu nasaxayo habka weeye muslimka loo soo maro oo maarata oo Ilaahi subxana watacaala aayad Qur'aan ku sheegay, dee habkaa noo socdo. 32 sana jaa madax leela galooyaa. Fiir, qaladku wuu badan yahay, dhiig wuu daadanaya, boqolaal waxaa jiro laga hadlo oo dheeriin looga hadlo loo baahan yahay. Hal mar waa ka hadlay sheekho, waa la socdaa, laakiin in maalin walba lawo oo dhiigga laga hadlo oo heebsooca laga hadlo oo waxyaalaha qaladka jiro o dhan laga hadlo. Culummadan hadda, culummadeena Soomaaliyeed, fiiriya, culummada Soomaaliyeed ilaa i maalinta dagaalku dhacay iyo inta wixii ka dambeeyey waa hadlaysay, waa taagneyd, waa khudbaynaysay, bulshada waxay u sheegaysay. Laakiin ilaa hadda waxaad moodaa saameynta culummada Soomaaliyeed inay muuqanin oo hadal ku ekaaday. Waxaan ka rabnaa culummada Soomaaliyeed ee maaragtay anaga aanu marjacan oo aanu dib ugu noqonayno, maaragtay practical ah, muuqda, bulshada ula yimaadaan oo tusaale fiican u noqdaan oo waxyaalo badan ay ka hadlaan waxyaalo badan. Waxaan jeclaan lahaa nin sheekh ah, culummadeena waaweyn maanta ah, dadka lahayb soo intay guursadaan gabarh ka mid ah ama carruurtooda wiilasha mid kamid ku daraa, yidhahda: "War aniga bilaabaye, war heebsooce aan nooga soo dhamaado, anaa culimadiini ah, sheekhiini eh, waa aniga bilaaba, wiilkaa maanta guursaday, gabadhaa maanta guursaday, raalli oo gabadhaa maanta guursaday, wiilkeena aan maaragtay ku daray gabar kale, tusaale idiin noqday." Walaalayaalo, waxaan diinteena, nimadeena iyo islaamnimadeena khatarta ku ah ee heebsooca ah ee dad islaan ah maanta heebsoocayno oo yasayno, walaalayaalo, ka joojiya. Waxyaalahan uga baahana annaga culimadeena inay surwaal iyo kastuuma iyo waxa ku mashquulaan uma baahan, waxyaalo kaloo kasii waaweynaa rabnaa, ma garatid?